Wargeeska The Independent ee Ingiriiska wuxuu sheegay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu isku diyaarinayo kulan go'aan adag lagu qaadan doono oo uu leeyahay saacadaha soo socda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo ka dhici doona Aqalka Cad, iyada oo goobjoog ay ka noqon doonaan tiro hogaamiyaal Yurub ah oo weliba caan ah. Wargeeska waxa uu caddeeyey in shir madaxeedkani uu kusoo beegmayo kadib kulan uu Trump kula yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin gudaha Alaska, halkaas oo Ruushku uu kaga dalbaday dariskiisa Ukraine inay ka tanaasusho gobolada Donetsk iyo Luhansk si ay shardi ugu noqoto dhammaadka dagaalka, balse Kiev si adag ayay u diiday codsigaasi. Waxaa la filayaa in shir madaxeedka Trump iyo Zelenski lagu falanqeeyo arrimaha la xiriira tanaasul dhuleed oo suuragal ah, iyo sidoo kale Zelenski uu ku adkeysanayo in wadahadal kasta uu ku bilaamo xabad joojin, islamarkaana uu ku salaysnaado qaladaadkii hore ee dagaalka, iyada oo la ilaalinayo midnimada dhuleed ee Ukraine oo ay ku jirto jasiiradda Crimea, taas oo Ruushku qabsaday sanadkii 2014-kii. Joogitaanka Yurub iyo NATO. Wargeysku waxa uu sheegay in shirkan ay ka qaybgalayaan hogaamiyaal Yurub ah oo ka tirsan NATO, kuwaasoo ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Midowday, yacni Ingiriiska, madaxweynaha Faransiiska Macron, ra-iisul wasaaraha Jarmalka, gudoomiyaha guddiga Yurub Ursula von der Leyen, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Meloni iyo sidoo kale xogayaha guud ee NATO Mark Rutte. Wargeysku waxa uu faallo ku daray in kulanka uu qayb ka yahay muujinta midnimada Yurub ee garab istaagga Ukraine, kadib booqasho hore uu Zelenski ku tagay qolka Oval ee Aqalka Cad, taas oo ugu dambeyn ku dhammaaday kulankii ula lahaa Trump xiisad weyn oo isaga Trump ka dhex aloolsantay. Waxuu intaasi ku darayaa marka in shir madaxeedku uu ka kooban yahay dhowr fadhiyo oo uu ku bilaamayo kulan foolkafoola oo u dhexeeya Trump iyo Zelenski, kadibna kulanka lala yeesho wafdiga Yurub, ugu dambeyntiina fadhiga ballaaran oo dhinacyo badan ah si looga doodo qodobada muhiimka ah ee la xiriira amniga gobolka iyo kan Ukraine, ee damaanadaha nabadda mustaqbalka, doorka NATO iyo wadamada Yurub ee hirgelinta heshiis kasta oo suuragala, iyo sidoo kale sii wadista cadaadiska dhaqaale ee Ruushka. Damaanadaha Maraykanka. Kulanka waxaa kale oo uu xoogga saarayaa damaanadaha amniga ee Ukraine, waxaana la filayaa in Maraykanka uu bixiyo ilaalin la mid ah qodobka shanaad ee heshiiska NATO si loo hubiyo inaan mar dambe loo geysan weerar Ukraine. Trump ayaa muujiyey diyaarinta uu u leeyahay in uu ka wada hadlo damaanadahan, kadibna kulan ula yeesho isbahaysiga kuwa doonaya oo ka kooban Maraykanka iyo Yurub, kuwaasoo ujeedadoodu tahay inay Ukraine siiyaan taageero ciidan iyo weliba inay xaqiijiyaan in heshiis kasta oo nabadeed mustaqbalka uu markaasi dhaqan galo, welibana si weyn loo fuliyo. Ilawareedyada ayaa saadaaliyay in shir madaxeedkani uu noqon doono fursad lagu xaqiijinayo mowqifka Ukraine ee miiska wadahadalka, loona diido in isbeddel lagu sameeyo xuduudaha caalamiga ah iyadoo la adeegsanayo xoog, sida ay caddeysay Ursula von der Leyen. Wargeesku waxa uu saadaaliyey in shirkani uu furi karo albaab u ah kulan saddex geesooda oo ay yeeshaan Trump, Putin iyo Zelenski si loo xaqiijiyo in Ukraine ay si toos ah uga qayb galayso dejinta mustaqbalkeeda iyo weliba sidoo kale damaanad qaadista danaheeda qaranka. Wargeeska The Independent wuxuu leeyahay shir madaxeedka maanta wuxuu noqon doonaa imtixaan muhiim ah oo ku saabsan doorka Maraykanka iyo xulafadiisa Yurub ee taageeraya Ukraine. Wargeysku waxa uu sheegay in kulanka uu imaanayo kadib fashilka kulankii hore ee u dhexeeyay Zelenski iyo Trump bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, kaas oo ku dhammaaday muran adag oo ku saabsan saxiix heshiis macdana, halkaas oo Trump uu ku eedeeyay Zelenski in uu ku qamaarayo dagaalka saddexaad ee adduunka, islamarkaana si kumeel gaara u hakiyey gargaarkii. Wargeysku waxaa kale oo uu faallo ku daray in wakhtiga shirka maanta uu sii kordhiyey ee xasaasiyadda kulanka, sidoo kalena uu noqonayo imtixaan muhiim ah oo ku saabsan doorka Maraykanka iyo xulafadiisa Yurub ee taageerada Ukraine, hubinta nabad waarta, iyadoo la ilaalinayo mowqifka adag ee Ukraine ee ku saabsan dhulkeeda iyo madax banaanideeda qaran, xilli cadaadis Ruushka iyo weliba xiisad goboleedba ay noqonayaan kuwo cirka usii kacaya, yacni cirka usii shareeraya. Geesta kale, bal sideebay uga duwan tahay booqashada Zelenski ee Aqalka Cad booqashadiisii hore ee la ogaa wixii dhacay? 28-kii Febraayo ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu marti ku noqday Aqalka Cad si uu ula kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii ugu horeysay tan iyo doorashadiisii 2024. Kulankaasi waxaa loo qoondeeyey in lagu saxiixo heshiis macdanta dhifka ah ee Trump uu ka dalbaday Ukraine. Hase yeeshee, dhacdada si toos ah loo baahinayay loogana baahinayay warbaahinta ayaa muuqatay inay noqotay mid daraamo ah, kadib markii Trump iyo ku-xigeenkiisaba Ay weerar culus ku qaadeen Zelenski iyo mowqifkiisa ku saabsan wadahadallada lagu soo afjaraya dagaalka ka hor inta aan kulanka si caadi ahayn loogu soo afjarin. Codsi cad oo Trump ku amray madaxweynaha Ukraine iyo wafdigiisaba inay islamarkiiba ka baxaan Aqalka Cad. Muddo ka badan 5 bilood kadib kulankii buuqa lahaa, Zelenski ayaa maanta mar kale kusoo laabanaya Aqalka Cad, weliba booqasho ay indha-indhayaal ku tilmaameen mid ka khatar badan oo ka xasaasi badan tii hore, qaarna ku sifeynayaan inay noqon karto mid go'aamiya mustaqbalka Ukraine iyo midnimada dhuleed. Booqashadan waxay ku soo beegmaysaa marka kadib shirkii Alaska ee dhex maray madaxweynayaasha Trump iyo Vladimir Putin, kaasoo ku dhammaaday iyada oo aan wax natiijo cad ah la shaacin. Waxaana la filayaa in Trump uu soo bandhigo aragtidiisa ku saabsan soo afjaridda dagaalka iyo helitaanka heshiis kama dambeysa oo lagu xaliyo khilaafka. Kadib kulankii musiibada ahaa, saacado gudahood markii uu dhammaaday kulankoodii ugu horeeyey ee lagu tilmaamay riyo xun, Trump ayaa bartiisa Truth Social ku weeraray Zelenski, isaga oo leh: "Ma muujin ixtiraam ku filan oo uu hayo Maraykanka, weliba gudaha xafiiska Oval ee qaaliga ah. Wuxuu soo noqon karaa oo keliya marka uu diyaar u yahay nabadda." Toddobaadyadii ka horreeyey kulankaasi waxaa jiray isbeddel buuxa oo ku yimid siyaasadda Washington ee ku aadan dagaalka Ukraine, iyadoo Trump uu 12-kii Februaayo sameeyey wicitaan telefoon aan horey loo arag oo ula yeeshay madaxweynaha Ruushka, kadibna bilaabay waddo wadahadal ah oo ula yeeshay Moscow, iyadoo oo aanay Kiev iyo Yurub midna lagu darin. Ka hor intaanu markaa Zelenski ugu yeerin dictator, isaga oo ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay duulaanka Ruushka ee dalkiisa, wuxuu ka hor yimid qaraar Qaramada Midoobey ku cambaharaysay duulaankaasi. Sidoo kalena waxuu si cad u sheegay in uu ka soo horjeedo dirista ciidamo Maraykan ah oo qayb ka noqda xoog ilaalin nabadeed oo weliba gudaha Ukraine, islamarkaana waxa uu u caddeeyey inuu kasoo horjeedo xubinnimada mustaqbalka ee Kiev inay ku biirto NATO. Inkasta oo jawiga xiisadaasi ay jirtay, haddana toddobaadadii xigay waxaa dhacay horumar la taaban karo oo xiriirka Kiev iyo Washington ah, kaas oo lagu soo afjaray heshiiskii labageesoodka ahaa oo lagu maalgashanayo macdanta dhifka ah ee dhulka Ukraine taalla. Trump ayaa dhowr jeer ka carooday diidmada Ruushka ee ku aadan soo jeedinta xabad joojin. Heshiiskaasi ma uusan xusin wax joogitaan ciidan Maraykan ah oo Ukraine gudaheeda ah, laakiin maamulka Trump waxa uu adkeeyey taageeradiisii ku aadaneed dadaalka Kiev ee ku saabsan helitaanka damaanadaha amniga ee lagama maarmaanka ah si loo gaaro nabad waarta. Trump wuxuu markaasi yidhi: "Damaanado amni oo xaddhaaf ah ma bixin doono. Waxaan ka dhigi doonaa Yurub inay sidaasi sameeyaan, maxaa yeelay iyaga ayaa deris dhow ah, laakiin waxaan hubin doonaa in arrimahu si wanaagsan u socdaan." Ukraine waxa ay haysataa keedka ugu weyn ee uraniumka Yurub, keedka labaad ee ugu weyn ee gaaska dabiiciga, iyo sidoo kale hanti ballaaran oo lithium ah, iyo sidoo kale macdanta dhifka ah qiimaheeda lagu qiyaasay in ka badan 1 trilyan oo dollar, iyadoo saddex meelood meel ku dhowna ay ku yaalaan gobolada uu gacanta ku hayo Ruushka, yacni ciidamada Ruushku ay gacanta ku dhigaan ee bariga dalka. Kadib markaa dadaal iyo caajis dheer, Zelenski waxa uu isku arkayay inuu ku qasbanaaday inuu aqbalo heshiiska, isaga oo isku dayay inuu helo shuruudo ka wanaagsan, gaar ahaana kadib xusuusinta joogitaanka ah ee Trump in Washington ay Kiev siisay gargaar ciidan, maaliyadeed iyo mid bini'aadanimo oo ka badan 120 bilyan oo dollar tan iyo markii dagaalka uu bilowday 3 sano ka hor. Heshiiskaasi si rasmi ah ayaa loo saxeexay horaantii bishii May ee lasoo dhaafay. Caqabadaha ka dambeeya marka shirkii Alaska. Kadib shirkii Alaska, Trump ayaa si deg deg ah ula xiriiray Zelenski iyo hogaamiyaal ka tirsan NATO iyo qaar Yurub ah, isagoo xaqiijiyay inuu doorbidayo in la gaaro heshiis nabadeed rasmi ah oo dhammaystiran halkii la isku haleyn lahaa xabad joojin oo inta badan burburta, sida uu yiri. Wuxuu intaasi ku daray marka in haddii wadahadalladaasi Isniinta la filayo, yacni waa maanta, guulaystaan, kulan saddex geesooda oo ay ka qayb galayaan Trump, Putin iyo Zelenski ayaa noqon doona tallaabada xigtaa. Dhanka kalena, warbixino Yuruba ayaa sheegaya in Trump uu hogaamiyayaasha qaar u sheegay in Putin uu shardi ka dhigay in gobolka Donbass lagu daro Ruushka si dagaalka loo soo afjaro. Zelenskina waxa uu kulanka marka uu la leeyahay Trump uu kaga hadli doonaa arrintan, waxaana sidoo kale uu ogaan doonaa faahfaahino badan oo xitaa ku saabsan damaanadaha amni ee Maraykanka laga yaabo inuu bixiyo, iyo sidoo kale sharaxaad ku saabsan isbeddel lama filaanka ah ee ku yimid mowqifka Trump ee ka yimid diiradda xabad joojinta, welibana u gudbay baaqa heshiis nabadeed oo dhammaystiran, taasoo laga yaabo inay u baahan tahay tanaasul dhuleed oo markan loo sameeyo Ruushka. Dhinaca kalena, haddii aanu eegno marka taageerada Yurub ma bedeshaa xisaabta? Waxaa la filayaa tiro hogaamiyaal Yurub ah oo ay ku biiraan Zelenski Iyo Trump kulankooda gudaha Aqalka Cad, iyaga oo marka isku dayaya inay muujiyaan midaysnaanta Yurub iyo weliba inay abuuraan jabhad adag oo taageero u ah madaxweynaha Ukraine marka uu wajaho wadahadallo lagu tilmaamay khatar sare. Sidoo kalena Yurubiyaanku waxay doonayaan inay ka fogaadaan in doorkooda la iska dhigo oo meel looga soo tago ama laga tirtiro marka la sameeyo wax kasta oo mustaqbalka lagu soo afjaraya dagaalka. Kadib shirkii Alaska, hogaamiyaasha Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska, Talyaaniga, Finland iyo Poland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa Midowga Yurub ayaa soo saaray bayaano wadajira oo ku adkeynaya in Ukraine ay hesho damaanadaha amniga ee adag oo suurto gelinaya inay si wax ku ool ahi u difaacto madax banaanideeda iyo midnimada dhulkeeda. Bayaanku waxa uu intaasi ku daray marka in ciidamada Ukraine aan lagu soo rogin wax xadidaada, in iskaashiga ay la samaysato dhinac saddexaad uu yahay xaq qaran oo aan Ruushka ka hor istaagi karin, iyo weliba in Moscow aanay haysan xuquuqda veto ee ku saabsan wadada Ukraine ay kaga biirayso Midowga Yurub ama NATO. Indhindhayaashu waxay aaminsan yihiin marka in Zelenski maanta Aqalka Cad ugu socdo isaga oo ku socda xarig la jiiday, maadaama ay qasab ku tahay in uu dheelitirnaado, dhinac ka fogaado inuu Trump ka caraysiiyana iska ilaaliyo, dhinaca kalena isku dayo in uu qanciyo saaxiibadiisii Yurub ee dhabarka u xirtay. Haddaba maxaad isleedahay marka kulankan waa laga fili karaa? Daawada, aragtidaada muhiim ayay ii tahay. Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid.